Iyo wacyigelinta maandooriyaha iyo saamaynta ay ku yeelatay muqaadaraadku bulshada Somaliland. Kulankan oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirka caafimaadka, diinta iyo awqaafta, warfaafinta, waxbarashada iyo taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana iyaguna goobjoog ahaa xubno ka mid a culimaadudiinka qaranka iyo khubaro ku takhasustay dhibaatada uu maandooriyuhu ku leeyahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Iminka eeg halka ay marayso. Waxaynu annaga hadeerta tiradan idiin sheegaynay, gobolka Maroodijeex eedaysanayaasha tiradooda aynu 1001da ku sheegnay waa 320. Gobolka Awdal waa 42. Gobolka Togdheer waa 80. Gobolka Gabiley waa 410. Gobolka Sool waa 85. Gobolka Sanaag waa waxaweye Sanaag waa 65. Gobolka Saaxil waa 17. Waxaa xaqiiqa waa sidii uu idiin sheegayey taliyaha boliisku, waa dhaweydaan gobolada beriga joognay, meelahan waxaan lagaba oqoonin, dhul maxaanku idhahda inta baadiye u badan oo maxaanku idhahda socotada ku yaraayeen ayaa iminka wuxuu u maraa sida layaabka leh.
Horta bahalkan xaguu ka yimaadaa marka koowaad? Maxaase ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ayaan anagu baadhno. Bahalkan sidii wasiirka arrimaha guduhu sheegay, marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inalahoo dhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba, baddana wuu inaga soo galaa. Iminka 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor, 400 oo litir ilaa 58 kartoon markab sida ayaanu ku qabanay dekeda, ayaa laga isaga soo dejiya oo niman China wateen. Weli lama baabin ilaa imika, wuu yaallaa maxkamadda ayuu yaallaa. Laakiin 95% waxay inooga yimaadaan waddamadaynu deriska nahay, iyadoo waddanka ugu badan inoogu yimaadaana ay tahay waddanka Etoobiya.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, waxbarashada, caafimaadka ayaa iyaguna ka hadlay meelaha uu ka soo galo iyo feejignaanta loo baahan yahay, waxaana yidhaahdeen:
Runtii aafadaasa maanta naga dhigtay inaynu dhammaanteen isu kaalmaysano, waana shay maaragtay dee Ilaahayna farayo. Mar haddii dee maandooriyan la dagaalamayno, shareecadeena baynu kor u qaadaynaa, fulinaynaa, muxuu ahaye, Ilaah baa inagu naxariisanaya, ummadda inagu mahadinaysa. Marka runtii waxaan odhan lahaa inaynu wada garab taagno ciidanka booliiska, oo sidaa uu wasiirku sheegayna aynu hadday noqoto xagga kaalmaynta goobaha lagu soo dejinayo iyo cidda keenaysa, iyo inaku dee inaynu maaragtay dee iska ilaalino, inaynu isgarab taagno qofka khaldan ee noocaas oo kale ah.
Baane kow, wixii shuruuc aynu lahayn ee la xidhiidhay mukhaadaraadka, shuruucdii in dib dadka loo xasuusiyo, oo sida maarata barnaamijkan muxuu ahaa dastuurka oo kale, dadka aynu u sheegno shuruucda iyo ciqaabaha iyo waxa ka dhalanaya qofka haddii uu mukhaadaraadka keeno, haddii uu muxuu ahaa iibiyo, haddii uu isticmaalo, dadka in bulshadii la xasuusiyo.
Waxaana muhiima inaynu daadejinno oo xaafadaha xitaa haddaynu awoodi karno inaynu ka samaysano whistle blower ama qof dee cid la inala shaqayso tiraa intaa areadaaba qof inoo ilaaliyo, idhaa hebel iyo hebel baa iibiya, ama kaas halkaasaa lagu iibiyaa, gurigaasaanu ka shakinay. Tabeelayaashii oo kale marka la decentralize gareeyo, more waxaad helaysaa information.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa isaguna ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay xil gaara iska saari doonaan, waxaana uu yidhi:
Wax badan soo jeediyo kuma talagelin, sababtoo ah anigu wuxuu ku soo ururayaa wixii la ii dhiibo. Hadday culimo ka timaado iyo hadday ka timaado caafimaad iyo hadday wasaaradda arrimaha gudaha ka timaado iyo hadday dadka aqoon-yahanada ah ee Somaliland ee aqoonta leh ka timaadaba, inaanu faafinno wixii aynu isla qaadano. Waqti baynu haysanaa. Aad iyo aad baa hadda wasaaradda loo dhaqaajiyey mass mediaheeda, idaacadda, TV-ga, online-ka, si macnale ayay hadda runtii ula jaan qaaday. Markii hore TV-ga iyo idaacadday ku ekayd, laakiin laamo fara badan, maadaama aanu aragnay in had iyo jeer ay Facebook iyo WhatsApp iyo mass media uu usii dhaqaaqayo warkii, hadda waxaanu go'aansanay inaanu la jaan qaadno, awood badan saaran. Anagu ka wasaarad ahaan, wasiir, diyaar baanu nahay, weel baanu idiin nahay, wax alla wixii aad keentaan.
Xubno ka mid ah culimaadudiinkii qaranka iyo Yacquub oo ah dhakhtar ku takhasusay dhibaatada uu maandooriyuhu qofka ku leeyahay iyo shacabkaba ayaa sheegay in laga feejignaado, islamarkaasina shacabka ugu baaqay inay la socodsiiyaan dowladda. Hogaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland ayaa isna halkaasi talooyin ka soo jeediyey. Ugu dambeyna waxaa halkaasi hadalka ku soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Dhalinyaradii waa ubadkeennii. Marka ugu horeysa horta halka aynu ka duulayna waxa weeye waxaynu sameynaynaa siyaasad qaran oo ku wajahan la dagaalanka mukhadaraadka. Taas waa qodob. Siyaasadda waxay u baahan tahay in laisku dubarido, waxay u baahan tahay in la qaabeeyo, waxay u baahan tahay in la cilmiyeeyo. Dabadeedna waynu samaynaynaa, waynu isugu imanaynaa.